Farxadda iyo dabaaldegga Ciidulfitriga kadib markii ay muslimiintu ay soo dhammaysteen soonka bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa magaaladani Mombasa waxaa sidoo kale la qaybsaday dad bukaan oo ku jiray isbitaalka weyn ee gobolkan xeebta ee Coast General, kadib markii uu barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Cabdisamed Shariif Naasir uu ka dabaray kharashaadkii iyo deymihii isbitaalka lagu lahaa farxadda ciidda awgeed. Isagoo kula hadlayay warbaahinta gudaha isbitaalka ayaa barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Cabdisamed Shariif Naasir waxa uu sheegay in arrintan ay noqonayso mid dhaqan oo soo jirtay, islamarkaana uu ka farxinayo dadka bukaanka ee isbitaalka ku jiray. 58 qof oo iyagu bukaan ah oo iska bixin waayey qarashaadka isbitaalka, qaarkoodna ay muddo 2 bilood iyo ka badanba ay halkan ay jiifeen.
All the patients wale wanafaa kuwa released hii leo na kwa sababu hawajiwezi will all be released without any pay. Kisha pili, kuweza kuhakikisha ya kuwa hii itakuwa ni sustainable population ya Mombasa, tutafanya bidii siku 10, sio? Tutaanza rollout ya NHIF ya familia 10,000 katika Mombasa, itakuwa phase ya kwanza, ili kuwe na universal health. Wale ambao hawajiwezi wasio wanangojea tu kusaidiwa na wanasiasa na makampuni, NHIF iweze kuwasaidia katika malipo hayo. Na wale ambao wameweza kutolewa hii leo ni watu 58 na bili zake kama mnavyoona, ndio maana lazima tuwe na NHIF coverage kwa watu wengi. Kama county, phase ya kwanza itakuwa ni familia 10,000, na baada ya familia hizi 10,000 tutafanya bidii kabla mwisho wa mwaka kuongeza tena program ya kuweka NHIF.
Purity Mariam oo ka mid ahayd dadkii ka faa'iidaystay deeqdan barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa iyadoo ay farxad ay ka muuqato waxa ay sheegtay inay u lahayd qarashka isbitaalka ay uga bixiso wiil iyadoo dhashay oo halkani ku xayirnaa.
Kwa majina ni Purity Miriam. Mimi namshukuru gavana wetu Abdulswamad kwa kutulipia bili ya watoto ili kesho waweze kwenda nyumbani, na mimi namshukuru sana. Basi tulikuwa tuna changamoto ya kulipa bili ya mtoto, tulikuwa hatuna hiyo uwezo wa kulipa, lakini sasa hii gavana wetu ametusaidia, ametulipia bili yetu na tuna furaha, kesho tunaenda nyumbani. Asante sana gavana wetu.
58 qof ee barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Mudane Cabdisamed Shariif Naasir uu ka bixiyey qarashaadka ayaa dhammaantood waxaa ka muuqatay farxad, islamarkaana waxay ku cabiri waayeen farxaddooda hadal ay warbaahinta ay la hadlaan.
Nilipata accident pale kazini kwangu pale Kenya Suitcase Manufacturers. Lakini leo imekuwa siku kama ni holiday kwangu kwa sababu nimekuwa released hapa. Nilipewa discharge hapa tarehe 17. Imagine mpaka sasa leo governor chenye amefanya, amenitoa bure mwenyewe, tena amenisukuma nje, amesema basi wewe umekuwa release, udaiwi tena hapa. Hii shukurani sijui nitapea governor, sijui nipee nini, lakini Mungu azidi mpee maisha marefu na azidi kufanyia kazi nzuri.
Ugu dambeyn, barasaabka Mombasa Cabdisamed Shariif Naasir ayaa waxa uu sheegay inay haatan ay bilaabi doonaan tallaabooyin ay ku horumarinayaan waaxda caafimaadka ismaamul goboleedka Mombasa, islamarkaana dadkaan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka isbitaalada ay bilaabi doonaan diiwaangelinta kaarka caymiska caafimaadka oo 10,000 oo qof oo dadka danyarta ee ismaamul goboleedka Mombasa ay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ay ka bixin doonto. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, gudaha isbitaalka Coast General, magaalada Mombasa.